Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inoogu fadhiyo caalamka, meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin la joogiinay kamid ahaanshiyihiina janalka iyo sida weyn aad ugu xirantihiin. Intan waan idinkaga mahad celinayaa. Guulaysta meel walbood ku sugantihiinna. Waxaan idin leeyahay cadowgiin ha jabo. Waxaana mar walba aan rajaynayaa inaan saaxiib ku ahaano runta iyo markaasi wax walba oo aan u aragna inay xal yihiin ama ay qurux badan yihiin ama waxyaabo been laga sheego oo aan janalka ugu soo laabano runteeda oo xaqiiqda ah ayaad ka heli doontaan janalkan. Haddii aad ku cusub tahay ee ay tahay markii kuugu horeysayna, xaggaaga naga qurxi, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideoga like gareeya, siina share gareeyo, asxaab badan gaarsiiya. Haddii aad naga mid ahayd oo dadkii hore ee asxaabtaha tahayna, waad ku mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtay oo qaaliga iyagana way ku mahadsan yihiin. Kuwa soo socdana waynu soo dhaweyn doonaa. Waxaan idin leenahay ina soo gaara. Waxaynu rajaynaynaa in aynu gaarno yoolka janalka uu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan inoo hayo ee aan doonaya inaan miiska iyo maanka iyo maskaxda wada saarano oo wada tuujino waxa ay tahay Hodan Cabdiraxmaan iyo ninkii odaga ahaa ee Mursal Muuse oo soo bandhigay waxyaabo markaasi aanan horey fanaaniin badan looga baranin, una noqon doonto waddo aad u qurux badan oo ay ku dayasho mudan yihiin. Horey haddii ahayd in jacaylka keliya looga daydo, maanta waxaa looga dayan doonaa nolosha inteeda kaleeto. Xaqiiqdii waxa ay fureen waddo aysan markaasi fanaaniin badan aysan ku fikiraynin. Waanu ka wada warhaynaa fanaaniinta inta ugu badan inta markaa shaqaysata ama shaqo ku niyeysata waxa ay ka shaqeeyaan iyo waxa kale waynu kala garanaynaa, laakiin way ka duwan yihiin iyaga oo waxa ay markaasi la yimaadeen wax ka duwan wixii hore. Bal marka ugu horeysa maxay tahay waxa ay la yimaadeen? Daawasho wacan.
Waxaan hambalyeynayaa xaajiyadayda. Waxaan leeyahay xabiibi, hambaliyo, Ilaahay ganacsiga ha kuu barakeeyo. Waatana meheradda cusub aynu maanta daafurray.
Maqaayadda kusoo dhawaada.
Yes, halkay ku
Wax badan oo soo wadaa 27 iyo Nicollet bay ku taalaa. Anaa jooga, xaajigaa jooga, nama waayeysaan oo kaalaya nasab.
Sidaad soo wada aragteen, waxa ay furteen maqaayad, hotel, waxaad adigu taqaanid ayay furteen oo waxa ay ka furteen dalka Mareykanka, iyagoo markaasi inoo sheegay in ay markaa soo dhaweyn doonaan dadka. Waxaanu leenahay soo dhawaada. Sababta aan muuqaalkan usoo qaatay marka si weyn aan kaaga dabageeyo, waxa aad ogaataan muuqaalkani laba weji ayuu leeyahay. Wejiga koowaad oo ah weji la yaab ku ah dadyooga Soomaaliyeed, maadaama aynu u baranay fanaaniin badan oo badan oo badan oo haddii ay ganacsi galaan laba ganacsi mid ahaan uun ayay geli jireen. Fanaaniinta caadiga ah ee sanadkan dambaa kuu sheegaya, ganacsiga koowaad ee galaan waxa ay ahaan jirtay ganacsigan dharka amaba sida aad u taqaaniin maryaha lasoo dejiyo oo laga keeno amaba Turki amaba meelahaas ayay geli jireen. Markaas waxaan arki jirnay iyagoo xayeysiinayo dhar iyo wax lamid ah. Ganacsiga labaad ee markaasi aan aadka ugu baranay ee maanta ay ku xoogan yihiin waxa ay tahay, haddii ay fanaaniin ahaan lahayd ama haddii qof walbo oo caana aan aragnaba oo ganacsi furtaba, ganacsiga ugu badan oo furta waxay ahayd dawadan qasqaska ah ee laismariyo oo laga la oqoonin meel allaalihi meel ay kasoo maanguuriyeen, waxaanay isku darayaan inay hubaan iyo in kaleeto anagoo aanan ogeyn ayay waxa ay ganacsigooda ugu horeyso ku bilaabaan noocaasi oo kale. Horta way shaqaystaan oo iyagoo tuugsado ama meelaha ku dhibaataysana inooga daran, way inooga daran tahay. Laakiin dawada markii ay dadka la siinayo riski waaye, riski oo nolosha loo bareersiinayo waaye, mana qurux badna. Xaqiiqdan waxaan taageeri doonano ma waxaan taageersanahayna ma ahan. Laakiin labada ganacsi ugu badan ee lagu yaqaano dadka fanaaniinta ah amaba dadka caanka ah inay markaasi ku dambeeyaan labadaa shaqo ayay ahayd. Shaqadan waa ay ka duwan tahay, waa shaqo ka duwan oo saddexaad ay soo bandhigeen ama ay wadadeeda fureen xaqiiqdii lamaanahani. Waxaana mar walba aan leeyahay hala garab istaaga reer Maraykan. Waxaan rajeynayaa waxa ay ballan qaadeen oo kale ee soo socdaa kasii daran. Marka tan waan ku garab istaagi doonaa. Haddaba maxay tahay wax labaad ee markaa ee tusaale u noqdeen? Sidaynu ogeynba, Mursal in badan ayuu ka maqnaa Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaanna hankeeda markaasi ugu weyn waxa ay ahayd amaba uu ahaa in ay markaasi ka gungaarto amaba ay si kasto iyo wado kasto iyo juhdi kasto iyo dadaal kasto oo markaasi ay geli karto inay gasho si ay markaa ninkeeda u keensato Maraykan oo ay u noqdaan qoys buuxo oo meel wada degan. Waynu ognahay way adag tahay marka in go-aankaasi si deg dega lagu qaato. Dad badan oo Soomaaliyeed markaa marba meel ay u rareen sheekada. Mar waxay dhaheen Mursal markii ay kaxeen weyday ama ay diiday inay kaxayso oo dareemay waxa uu markaasi.
Isaga go'aan ku qaatay inuu markaa noloshiisa dhisto oo nolol kaloo cusub samaysto. Marba waxaa lagu qaaday qof gaar ah iyo dad gaar ah. Noloshooda waxba kamay bedelin oo markaa hadafka iyo mowqifka ay lahaayeen kamay soo dhaadhicin oo halkeedii ayay u taagnayd oo waxa ay lahaayeenba waxani waa sheeko, walow mar qaar ay dhacday in lagu dhowaado oo qalbigeeda la taabto oo iyadoo yaaban oo indhaha ay u taagan yihiin laga tago. Sanadkaasna sanad oo cusub mu ahayn, waxa ay ahayd gabadha Xamdi Bilan, waa taqaaniin fanaanada, dhammaantiina waa wada ogsoon tihiin. Waxa ay sheekadeedu gaartay meel aad u adag ilaa iyo labadoodaba ay soo jawaabaan. Xamdi Bilan way soo jawaabtay, ninkii odaga ah Mursal Muusena wuu soo jawaabay, laakiin halkaa way ka maqneed Hodan Cabdiraxmaan oo wax hadala lagama haynin markaa ama jawaab ah amaba nooca ah. Nolosha markay usoo samreen waxaa ka weynaa waxa ay arkayeen. Nololaha qaar haddii ay dadka qaar taabtaan way baabi'i lahayd noloshoodii waqtigaasi dhisnayd, laakiin iyaga waxa ay markaasi u jeedeen ayaa ka weyn waxa markaas dadka ay leeyihiin. Aad bay uga run sheegeen noloshoodii, jacaylka isku hayaanna waa ay ka dhab sheegeen oo waxa ay markii dambe gaareen guul aan marka wada arki karno oo aanan sheeko u baahnayn oo ay ku guulaysteen. Xag kastoo weerar looga soo qaado iyo si kastoo loo weeraro iyo wax kastoo lagu sheegaba, waxa ay u dhabar adeegeen sida ay noloshoodii u quruxsan lahaayeen, ay markaasina ay noloshoodii u gaari lahaayeen, ilaa ay markii ugu dambeysay ay gaareen hadafkii ay nolosha ka lahaayeen oo ahayd inay isku imaadaan oo ay lamaano meel ku wada nool isna garab taagan markaa ay noqdaan. Ugu dambeyntiina waad aragteen waxa ay ka rumeeyeen riyadoodii labaad ay ahayd inay isgarab istaagaan, oo waxa ay si toos ugu faanaysay aad arkayseen in uu Mursal yahay qofka labaad ee laga arki karo markii la yimaado meherada. Waxaana taa ay markhaati cad ka tahay inuu garabkeedu yahay. Xitaa markii Maraykanka tagee sidaa laguma sii deyn, waad ogeedeen waxaa la yidhi waxa uu Mursal ku dhegsaday gabar reer Galmudug ah oo markaasi iyada ka ahayd looyaro dalka Maraykanka si uu sharciga u qaato darteed. Waxaasoo dhanna beenay iskugu soo dhammaadeen oo wax walba runta ayay kusoo dhammaadeen. Xaqiiq kasta oo la daboolaana lama dadabooli karo, mar uun baa runtii la ogaan doonaa. Wax walba oo lagu sameeyey laakiin la loodin waa oo la liici waa heestaada iyadaa lahaydaa umaleynaaba xataa. Okay, waxa ay markaasi run cad ee ka sheegtay jacaylka ay isku hayaan. Waxaanu leenahay labadiina sida aad maanta isku haysataan dad badan tusaale iyo talawaad u tihiin. Waxaana rajaynayaa fanaaniinta kale ee markaasi ku fikiraya xataa inay ganacsiyo furtaan, ganacsiyada dadka aad wax ku yeeli kartaan amaba dhibaata ay kasoo gaarayso iska daaya, ma idiin fiicno. Waxaad samaysaan haddii aad awood leedihiin oo aad doonaysaan inaad ganacsataan oo aad ganacsi bilowdaan, waxaa idiin furan ganacsiyo ka badan ganacsiyadaas. Xitaa kuwa dharka ku fikirayo waa okay oo meel kale ayay aadeen, balse waxaa aad u xun oo aanan wanaagsanayn ganacsatada markaasi fanaaniinta u badan amaba youtuberada u badan ama waxyaabahaasi oo kale tiktokerada caanka ka ah ee ku fekero in ay markaasi ganacsigooda ka dhigtaan dawada. Ogow, dawadaasi haddii qalad kaa dhaco, gabadh walaasha ah ayaad waxaad awoodaa inaad ku dhibaateyso, adigoo aanan wax dhibaateena wax abuuran kartaa. Waxaan rajaynayaa mar walba inaad shaqaysataan oo la shaqaysto. Haddii la shaqaysto waa la horumarayaa. Inaad shaqaysataan waan rajaynayaa, laakiin fikira oo in badan ka fikira. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariicaad. Waxa ay idinka ka leedihiinna anigu hambalyaan leeyahay, idinka waxaad ka leedihiinna waad ka dhihi doontaan. Xagga commentiga ayaan idiin daynayaa. Videoga like gareeya, siina share gareeya oo gaarsiiya iyagana. Intaa midxay ku kulmi doonaan dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulante.